Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta barnaamijka JPLG-ga oo kormeer ku marayay degmooyinka dalka ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, iyagoo kasoo laabtay gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horreyntii soo kormeeray goobaha waxbarashada ee deegaanka Kalabaydh oo la dhigay qalabka farxalka oo dhammaystiran, taasi oo lagaga hortegay caabuqa coronavirus oo weli ay sii muuqato saameynta uu ku yeeshay gebi ahaanba caalamka. Waxaana barnaamijkan maalgeliyay dalka Denmark, isagoo soo mariyey barnaamijka JPLG-ga, kaasi oo laga hirgeliyey 11 degmo oo ka tirsan Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo mas-uuliyiintan ayaa kormeerkoodu la xidhiidhay sidii loo soo eegi lahaa qaabka ay u isticmaaleen ee ay u maamuleen dowladaha hoose qaadhaankii loo soo fidiyey ee lagaga hortegay caabuqa COVID-19 ee goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maayir ku-xigeenka degmada ayaa ugu horreyntiiba sheegay in iyagu ka dowlad hoose ahaan ay dhaqaalo badan ku dareen qoondadii JPLG-gu siiyey si loo cirib tira, bay yidhaahdeen, faafitaanka COVID-19.
Marka 16-kaasaanu halkii 12 aad ugu qoondayseen ayaanu 16 annagu ka dhignay. Marka waxbarashadii dhammaanteed facilitygii wixii loo baahnaayoo dhan waanu wada gaarsiinay, sidaad ogtihiinba. Waxaa noo haray xaggii caafimaadka. Caafimaadkana qalabkii oo dhammaystiran iyadana waanu soo iibinay oo anagan dee imika idin tusnay. Marka waanu bixin doonaa wixii imika ka dambeeya. Waxaa kaloo aanu samaynay shaqaalihii, waxaanu qornay 10 nurse, 10 watchman iyo toddoba waaxda arrimaha bulshada. Intaba siminaaradiina waanu furi doonaa, hawshina already waabay dhammaystirin.
Waxaa laga yaabaa in dad badan markay caawa TV-yada ka arkaan moodaan in marshuucan ay lacagi ku jirto. Waxaan halkan ka sheegayaa inayna lacag taallaa jirin. Wax lagu darayo hawl baa taalla, waa lagu darayaayo, welibana intaa iyo inka badanba waa lagu darayaa. Hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, waa dadka hal lacagtooda aanu ka ururin baan dib ugu celinaa. Oo kolley hadday jeebado gaara ku dhacdo, may dhacdeen maanta in wax lagu daraa, laakiin marka loo badbaadiyo wixii kolba soo kordhaa lagu daraya, horumarkii kalena sidiisiibuu soconaya.
Dhinaca kale, isku duwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa dowladda hoose degmada ku ammaanay sida habsamida ah ee ay u guteen waajibaadka ka saaran ilaalinta bulshadooda.
Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in tallaabooyin la qaado ku habboon, maadaama weli xanuunkii jirjiro. Dowladda hoose ee Gabiley aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii inay ka soo baxeen hawshoodii oo ay ku dareen tusiyaadaah.
Oo si looga hortago cudurkii COVID-19 ayaa habkan mashruucani sida uu noogu sharaxay Jiciir, Professor Jiciir, waa sidaas si looga hortago hadduu xanuunkii uu qof looga shakiyo, xumadii looga cabiro, nadaafadii preventionkiina loo ilaaliyo, oo qofku halkaa farxalkii joogtada ah ay sameeyaan dhammaan iskuullada iyo goobaha caafimaadka.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye iyo Brofesor Jiciir oo ka mid a madaxda barnaamijka JPLG-ga ayaa sharaxay ahmiyadda uu kormeerkoodani daaran yahay.
Runtii missionkan amba kormeerkan wuxuu daaran yahay barnaamijka JPLG-ga ayaa maxayday qoondo lacageed 11 degmo u diyaariyey oo laga hortegayo COVID-19, oo ahaana qaybtii emergencyga amba response emergency. Kani waxa uu daarayey in aanu eegno in bal procurementkii la sameeyey, qalabkii la iibiyey, dayactirkii iskuullada iyo MCH-da loo qoondeeyey lacagtan in la bilaabay, in maxayday shaqaalihii degmada, maxayday departmentka arrimaha bulshada in la howlgeliyey ee ka shaqayn lahaa arrintan, kuwii kale caafimaadka in la howlgeliyey. Runtii kormeerkani waxyaabahaas waxaa la idhaha deliverableskii loogu talagalay in aynu barnaamijkan kaga qayb qaadanno in la fuliyey amba qaybtiisa hore la qaaday.
Mashruucan JPLG-ga qaybtiisan coronaviruska ee dowladaha hoose lagu caawiyey ama waxogaaga yaree qaadhaankaa loo soo fidiyey, waxaynu eegaynay bal sidii ay u isticmaaleen iyo inay mareen processkii loogu talagalay iyo in kale, gaar ahaan dhinaca iibka iyo dhinaca waxqabadkaba. Waa bilow mashruuc oo iminkuunbaa dee uu bishii ugu horreeyey uu ku jiru bilaabmayey, laakiin waxaynu eegaynay sida uu bilaabmay, taas oo aynu doonaynay inay wax walba ay ku bilaabmaan kuna dhammaadaan maamul wanaag. Waxaan ku ammaanayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley sida waxtar kale ee ay u kordhiyeen, iyaguna uga qayb qaateen wixii loo keenay wax ugu dareen. Taasi waxa weeyaan ta isku tashiga ah Iyo qaabka aynu ku bilownay inaynu u waajahno xanuunkan la yidhahdo coronaviruska bilowgiisiiba. Hal baa furnaan jiray, hal baa furnaan jiray, mid shaqaynayey iyo mid markaa dhismoo xidhnaa. Waa maanta waxay marayaan afar, soo maaha? 300 oo jeer in ka badan ayay kor u kaceen. Gobolka marka la eegana sidaas lamida ayaa ay kor u kacday dhismaha MCH-yada, howlgelinta cusbitaallada, ka shaqaysiinta cusbitaallo horoo xidhnaa iyo furitaanka cusbitaallo cusub oo imika kusoo biiray, sida cusbitaalka Arabsi oo dhowaan la furayaba.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.